Maqaaxidan oo ah maqaaxi cunto oo lagu magacaabo Hubaal Restaurant ayaa waxaa laga furay magaalada Buuhoodle. Maqaaxidan oo lagu iibin doono cuntooyinka qaybaheeda kala duwan. Maqaaxidan cuntada ayaa waxaa ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle ganacsade kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Buuhoodle ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar dhinaca ganacsiga ah, iyadoona ay soo maalgashanayaan ganacsatada qurbajoogta iyo weliba sidoo kale ganacsatada ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey maqaaxidan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ganacsada Yuusuf. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdirasaaq Cali Xasan oo kamida qurbajoogta u dhalatay magaalada Buuhoodle, kana mid a mulkiilayaasha maqaaxidan Hubaal.
Ugu horeyn, meeshan restaurantigan oo restaurantiyada casriga ah ayaanu halkan ka furnay. Runtii hawsha restaurantigu waa hawl aad iyo aad u adag. Marka waa hawl deegaankana u baahnayd in loo furo meel casriya oo cuntadeeduna tahay cuntooyinka dambe, ma garanaysayey, deegaankana bilic ahaan iyo aan ku soo kordhinno. Inahaasaan horta marka ugu horeysa odhan lahaa. Runtii meeshan waxaa ku baxay juhdi badan. Keligay ma furin, waxaa ila jooga walaalkay Cabdirasaaq Cali Xasan oo runtii meeshan la'aantiis aan furanteen.
Nagala jaraya meheraddan. Meheraddani waa meherad cunto. Waxay idin karinaysaa oo idinku soo dhoweynaysaa cunooyinka Middle Easternka ee Carabaha iyo kuweennii Soomaaliyaba, labadaba waad ka helaysaan. Waa cunno casriya oo wanaagsan. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan qurba joogta iyo guda joogtaba in magaalada la derdergeliyo, waxqabad wanaagsan laga qabto, la maalgeliyo, nabadgelyadeeda laga shaqeeyo, horumarkeeda laga shaqeeyo.
Oo hudheelkaa wacan ee la furay casriga ah ee dabaaqiisa meelaan maxay ahayd laga doonay, wixiisii walba meel laga doonay, wuxuu u baahan yahay inuu tacmiirtiisa helo, saa unbuu ku furaan karaa.
Buuhoodle waxay u baahan tahay in ganacsigeeda wax laga bedelo, waxbarashadeeda in wax laga bedelo, aqoonteeda in wax laga bedelo, oo uu kow ka yahay Yuusuf oo inoo furay waxaa la yidhahda hudheelkan fiican ee qiimaha badan ee sida quruxda badan loo qalabeeyey. Marka waxaan u mahad celinaynaa mar walba Yuusuf.
Waa dhiirigelin qurba joogta iyo dadka maalqabeenka ah ee lacagtooda meelo kala geynaya ka furayay. Waxa weeyaan ceelkanu nin dadkiina qurbaha jooga u dhashadoo nin walba magaalada aad joogto waxa ay leedahay oo dhan way u baahan tahay magaaladaadu. Meherad kasta oo magaalada waddanka aad joogto ka furanna marka laga furo siday taasi u socotay u soconaysa. Waa wax loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa.
Dhammaanteen Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Meheraddan oo Yuusuf kolley ragga intaan ka garan karo iyo ragga lamidkii ay ka soo shaqeeyeen iyo cid kastaba ha ku wehelisay ay ka soo shaqeeyeen ay fureenna, waxaan leenahay idinkuna waa mahadsan tihiin. Wixii tacmiir ee magaalada lagu soo kordhiyo horumarin iyo wanaajin bay magaalada u tahay iyo sharaf.
Oo meheradaha kalena ku soo dhiiranayaan. Meherad walba dadkeeda iyo tacmiirteeda iyo shacbiyaddeedu inta ay noqotay wax ka iibsigeedu bay socotaa. Dhallinyarada dambe iyo dadka maalgashigalena waxay marka meheraddan shaqaysaa kuwa kale lagu dhiiranayaa. Waxaan leenahay meheraddanna aan camiro, meheradaha dambena si ay inoogu soo dhiiradaan ha la dhiirigeliyo, dalkana ha la maalgashado.
Marka waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo deegaanka ka qayb qaadanaysa horumarkiisa iyo bilicdiisaba. Waan soo dhowaynaynaa in meesha ay tahay gobol oo dad standard oo maaragtay magaalada dee ay joogaan, marka ay adeeg kasta laga helayo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in horumarka iyo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.